Magaalada Stara Zagora ee dalka Bulgaria waxaa sanad walba lagu soo bandhigaa suuq lagu kala iibsado gabdhaha yaryar ee bikrada ah, kuwaasoo loo soo bandhigo ragga doonaya inay guursadaan. Suuqan waxaa loo yaqaanaa suuqa Jebsi. Hablaha ayaa lagu arkayaa suuqan iyagoo ku libisan maryo ka samaysan dun oo dhaadheer. Waxaa sidoo kale u xiran dahab iyo faraantiyo dhalaalaya. Suuq lagu iibiyo gabdhaha da'da yar ee bikrada ah. Kuwani waa qowmiyadda lagu magacaabo Roma. Waxay ka tirsan yihiin shacabweynaha Bulgaria. Sidoo kale shacabka Bulgaria badankoodu waxay qowmiyaddan u yaqaanaan qowmiyadda Qajar. Waa qowmiyad dhaqan yaabla leh, waana kuwa ka go'doonsan wadanka Bulgaria intiisa kale. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa suuqa lagu iibiyo gabdhaha guurdoonka ah ee dalka Bulgaria, halkaasoo gabdhaha la keeno sanad kasta si loo iibiyo. Qiimaha gabadha la kala siisanayo waxaa jaangoynaya waalidiintooda. Gabdhaha qowmiyaddan sanadkiiba mar ayaa suuqa loo iibgeeyaa, waxaana halkaas isugu imaanaya wiilal guurdoon ah, kuwaasoo iyaguna doonaya inay iibsadaan gabadha muuqaalkeeda qancisa. Qiimaha gabadha lagu iibsanayo waxaa u dhexeeya 5,000 ilaa 20,000 oo dollar. Kalaaji waa qabiil ka tirsan bulshada Roma. Gabdhahooda waxaa guursada wiilasha qabiilka ka tirsan oo keliya. Guurkooda waa mid suuqa ku salaysan iyo beeca caadiga ah. Ninka doonaya gabar uu guursado waxa uu imaanayaa suuqa qowmiyaddan isagoo lacagtiisa wata, waxa uuna dooqanayaa gabadhii uu isagu ka helo, islamarkaana lacagta uu wato ay u goyso. Gabadha intaysan aadin suuqa lagu iibinayo ka hor waa ay isdiyaarinaysaa, si weyn ayaana loo qurxinayaa, libis, make up iyo caraf intaba. Waxaa suuqa la geynayaa iyadoo dhan kasta ka diyaarsan. Gabadhan 4 sano ayaa suuqa la geynayay, mana helin nin iibsadaa, balse waxa ay sheegtay inay ku rajo weyn tahay sanadkan inay hesho nin iibsada.
Maybe I will find my husband.
Waxaa suurtagala inaan soo helo ninkayga.
Xulashada gabdhaha qiimaha fiican lagu iibsado waa midda leh jir siman iyo qurux dhalaalaysa. Haddaba markasta oo ay gabadhu tahay mid midab ahaan cad, jir qurxoona leh, waxay u sahlan tahay inay hesho nin lacag badan ku iibsada. Sidoo kale waxaa qasab ah in gabadhu weli ay bikro tahay, da' ahaanna ay yar tahay. Gabar da' ahaan weyn oo gabarnimo ku weynaatay iyo sidoo kale gabar aan bikro ahayn, suuqan marka la joogo ma jirto cid iibsanaysa. Wiilasha kasoo jeeda qowmiyaddan marka ay suuqa imaanayaan aad ayay usoo libistaan, waxayna soo xirtaan dahab, faraanti iyo katiinada dahab ah oo qaali ah, sababtoo ah gabadha lafteeda markay wiilka ka hesho waxaa wiilka looga iibinayaa qiimo jaban, sidaana wiilka waxaa ugu baaqanayaa lacag badan oo ka bixi lahayd. Suuqan gabdhaha waxaa loogu iibiyaa sida badeeco ama alaab soo dhacdooy ah oo kale, waana sababta warbaahinta caalamiga ah muuqaalo iyo warbixinno uga diyaariyaan sanad kasta marka la gaaro xilliga uu furmayo suuqan. Dadka qaar ayaa isweydiinaya sida Yurub dhexdeeda gabdho loogu iibiyaa. Haddaba aan idinbaro qowmiyadda gabdhaha guurdoonka ah iibiya. Bulshada Roma ama qowmiyadda Qajarka tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 8 milyan oo ruux, kuwaasoo ku kala nool wadamo badan oo caalamka ah. Badankoodu waa dad reer miyi ah. Dadkan waxaa la sheegaa inay asal ahaan kasoo jeedaan gobolka Rajastaan ee dhaca waqooyiga Hindiya. Qowmiyaddan Qajarka waxaa la tilmaamaa in 100 sano ka hor ay kasoo hayaameen Hindiya. Waxaa la sheegaa in badankoodu ay degeen wadamada dhaca bariga Yurub sida Bulgariya iyo Romaniya, balse hadda waddan kasta oo Yurub ah waa laga helayaa qowmiyaddan. Qowmiyaddan sidoo kale waxay ku nool yihiin wadamada Bariga Dhexe. Qowmiyadda Roma waxay leeyihiin sumcad aada u liidataa, waana dad aada u dulman. Qofna ma dhex galo qowmiyaddan, sababtoo ah iyaguba dadka ma dhex galaan. Qowmiyaddan dhaqamada iyo caadooyinka ay leeyihiin waa kuwa aan la jaanqaadi karin dhaqamada iyo ilbaxnimada ay leeyihiin dadka ay la degeen. Waa sidee nolosha qowmiyadda Qajarka? Waxay ku nool yihiin xaafado isku raran ah, iyaga ayaana dhista guryahooda. Dowladdu wax fasaxa ma weydiistaan, waana sababta keentay qorshe la-aanta dhismayaasha guryaha. Ma lahan wadooyin waaweyn oo loo dhisay hab qorshaysan. Bulgeeriyiintu isma jecla. Qowmiyaddan waa dad ka soocan bulshooyinka dalkan ku nool sababo la xiriira dhaqankooda aan hagaagsanayn dartood. Waxa ay isdaba mariyaan biilasha, ma bixiyaan lacagaha canshuurta ee dowladda. Xaafadaha ay ku nool yihiin waa meel nadaafad ahaan aada u wasaqaysan, nidaam xumo, sidoo kale falal dembiyeedyada ayaa ku badan. Qowmiyaddan waa muwaadiniin u dhashay dalkan.
Xuquuqna ku leh. Waxa ay haystaan dhalashada waddanka Bulgaria. Waxay leeyihiin cod marka la gaaro waqtiga doorashada. Codbixinta waxay kala siman yihiin muwaadiniinta kale ee waddanka ku nool, laakiin waxaa la sheegaa in codkoodu ay iibsadaan. Daawadayaal, muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore nala joogtana, muuqaalka share iyo like u dheh saaxiibada kale. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.